Ramadaan mubaarak. Waxaa rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idiin wadaa taxano cusub oo aad ka heli doontaan. Taxanahan xiisihiis ayuu wataa, aniga gacan ayaan u taagay. Kahor intaanan bilaabay taxaneena, like saar muuqaalkan, share-na sii dheh channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa cunto kariya farta ka xiran, kaasoo lagu magacaabo John. Isagu wuxuu khabiir ku yahay sida cunnada loo kariyo. Saaxiibkiis ayuu dhahayaa, "Jaceylkaaga haddii aad weyse, micneheeda maahan inaad cunno xun aad kariso." Wuxuu dhahayaa, "Noloshaada caadiga iyo shaqadaada kala saar." Intaas kadibna John wuxuu si lama filaana u arkayaa qof, balse qofku waa uu weynayaa, wuuna suuxayaa. Markuu soo toosan wuxuu isku darayaa qosol iyo oohin. Dadka oo dhan way la yaabayaan. Maamulaha hoteelka wuxuu dhahayaa, "Jiniyaal miyaa kusoo degay qofkan?" Maamulaha wuxuu weydiinayaa John problemka heesta. Marna waa la oyne, marna waa quslaysaa, maxaa kugu dhacay, uu dhahayaa. John wuxuu ku jawaabayaa, "Dhibaatadaas oo dhan waa xasuusta walaashii," ayuu dhahayaa. Halkaasna wuxuu kusoo xasuusanayaa walaasha mataanaha la aheyd. John marka uu 8 jir ahaa waxaa la waayay walaasha mataanaha la aheyd. Tan iyo xilligaasna wuxuu arkayaa hoos la moodo qof. Balse hadda John waa 18 jir. Mar walbana wuxuu dareemayaa xasuusta walaashiis. Naftiisana waxay ku leedahay, "Gabadha kula dhalatay way nooshahay." Si lama filaana Johnna wuxuu arkayaa gabar xiran dharka midabka gaduudan oo dhankiisa usoo ordaysa ayuu arkayaa. Gabadhaana waxaa lagu magacaabaa Haana. Haana marka ay hortiisa imaado John, waxay dareemaysaa dareen aad u xoogan. Weji ka weji ayay isku arkayaan labadooda. Haana marka ay kasoo tagto goobtaas, waxay imaanaysaa gurigeeda. Waxay halkaas ku arkaysaa waraaq ay ku qoran tahay lacagta biilka. Hooyada dhasha ayaana lacagtaas usoo dirtay. Waraaqda waxaa ku qorneed inay hooyada soo socoto. Haana sida uu dhaqsiyaha badan ayay qolkeeda rafaadsan ay ku hagaajinaysaa, iyadoo aad u naxsan. Intaas kadibna Haana hooyadeed ayaa timid. Waxay dhahaysaa, "Shaqada ma aadin miya?" Haana waxay dhahaysaa, "Maanta ma bixin, guriga ayaa nadaafinayay." Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo indhaha taagaya. Yarkan markasta wuxuu ku noolyahay xasuusta walaashiis. Haana waxay iyadana ka shaqaynaysaa hoteelka uu ka shaqaynayay John. Haana waxaa canaananaysa gabar ka mid a kuwa madaxda ka ah hoteelka. Haana aad ayay u murugoonaysaa marka ay la kulanto canaan dhanka shaqada ah. Dhinaca kalena John wuxuu dareemayaa inay shaqada ku badan tahay, isagana wuu murugoonayaa. Intaas kadibna John wuxuu soo qaadanayaa cunadii uu cuni lahaa. Dabaqa sare ee hoteelka ayuunu imaanayaa. Halkaasna wuxuu ku arkayaa Haana. Wuxuuna dhahayaa, "Ma soo fadhiisan karaa?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Agteeda inaad soo fadhiisato wax dhibaato ah kuma qabo." John Haana agteeda ayuu soo fadhiisanayaa. Haana waxay si fiican u fiirinaysaa John, isagana aad ayuu u yaabayaa. Wuxuu niyadda ka dhahayaa, "Bahal miyaad u eg tahay? Gabadhan sida ay kuusoo fiirinayso waa maxay?" John Haana wuxuu ku dhahayaa, "Waxba ha i fiirin, cunada haddii aad rabto waad cuni kartaa." John wuxuu u malaynayaa Haana inay cunada diidi doonto, balse way ku adkaysay, way cunaysaa cunnada. John wuxuu soo xasuusanayaa walaashiis, wuxuuna niyadda ka dhahayaa, "Midaan almay tahay gabadha idinka maqan?" Intaas kadibna wuxuu weydiinayaa magaceeda iyo inay taqaano ciyaar ay caan ku ahayd gabadha la dhalatay isaga. Haana way ka xanaaqaysaa su-aalihiis badan, wayna ka tagaysaa iyadoo xanaaqsan. Maalintii xigtana John saaxiibkiis ayaa usoo diraya hadiyad cunno karin ku saabsan. Intaas kadibna John oo gurigiisa u socda wuxuu si lama filaana u arkayaa Haana. Haana waxay dhahaysaa, "Sababta aad iga soo horbaxday waa maxay?" John isagana wuxuu dhahayaa, "Cunadeeda inta aad cunto miyaad sidaas i leedahay?" Haana inta ay xanaaqda ayay jawaan cunto ah siinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Cuntada aad ii sheegayso soo midaan ma aanay oo qaada," ayay leedahay. John inta uu yaabo ayuu indhaha taagayaa. Haana cunnada ayayna siinaysaa John, waxayna dhahaysaa, "Aragga igaga qari, dib dambe horteeda ha imaanin," ayay dhahaysaa, wayna kasoo tegaysaa. Iyadoo socotan waxay waddada ku arkaysaa saaxiibkeed Lii, waxayna dhahaysaa, "Waad iga nixisay, ma adiga?" Isagana wuxuu dhahayaa, "Waad iga cabsatay miya?" Subaxii xigta Haana waxay gurigeeda hortiisa ka helaysaa kaba u muuqda kuwa hadiyad ahaan loogu keenay. Isla markiiba waxaa niyaddeeda ku soo dhacay John inuu u keenay kabahan. Maalin kasta hadiyad gaar ah ayaa loo keenaa Haana, iyadana qashinka ayay ku tuurtaa hadiyadda loo keeno xilli kasta. Intaas kadibna Haana waxay internetka ka baaraysaa John. Halkaasna waxay ku arkaysaa John inuu yahay famous, yacni qof caan ah. Sidoo kalena internetka waxay ka baaraysaa John habdhaqankiisa. Halkaasna waxay ka arkaysaa shay aad ula yaabtay. Haana waxay dareemaysaa John inuu leeyahay habdhaqan u gaar ah isaga, mararka qaar inuu oonayo, kan kadibna inuu dhoolo cadeynayo. Dhaqankaas Haana aad ayay ula yaabaysaa. Qofkan mawaalanya ayay isleedahay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa John oo marnabo ka daalay raadinta walaashiisa. Xogta gabadha la dhalatayna wuxuu la wadaagayaa saaxiibtiisu uu u baaro xogtaas. Haana iyadana weli waa mid ka naxsan habdhaqanka John. Waxay isleedahay, "Armuu ku dilaa haddii aad si qaldan ula hadasho qofkan iska quslayo, marna ooynayo si uu u joogo?"
Maalintii xigtay John iyo saaxiibkiis waxay soo aadayaan goob suuqa si ay wax ugu iibsadaan. Halkaasna John wuxuu ku arkayaa qaboojiyaha biyaha, si aad ayuuna u fiirinayaa qaboojiyahaas. John iyo saaxiibkiis waxay wadada ka qaadayaan qaboojiyaha. Haana oo meesha ka dhoweedna aad ayay u fiirinaysaa iyadoo naxsan, waxayna dhehaysaa, "Haddana inta miyuu imaaday xariifkan?" Intaas kadibna muuqaalka xiga waxaana la tusiyaa John iyo gabadha la dhalatay yaraantooda sida ay u dhaqmi jireen iyo isfahankoodii wanaagsanaa. Aabbaha dhalay wuu ku faani jiray, wuxuu dhihi jiray, "Waxaan dhalay caruur wanaagsan." Habeenkii xigtay John wuxuu soo aadayaa goob maqaayad ah. Halkaas wuxuu ku arkayaa Haana. Haana waxay ku dhahaysaa, "John, waxaad u eg tahay mid dhib badan. Runtii mar walba waad iga soo horbaxaysaa, markaan ku arkana waxaan dareemayaa cabsi badan," ayay dhahaysaa. Intaas kadibna John iyo saaxiibkiis gaariga ayay ku wada hadlayaan, arrimaha Haana ayayna ka wada sheekaysanayeen. John wuxuu imaanayaa gurigiisa, halkaasna wuxuu ku arkayaa maamada dhashay oo hurdaysa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Haana oo murugaysan, waxayna soo xasuusanaya dilka uu dili jiray saaxiibkeed, wayna ka murugoonaysaa. Intaas kadibna Haana ooyadeed ayay ku qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Wiilkan aad markasta la taagan tahay maxay tahay?" Wiilkana waxay ka wadaa John. Haana waxay dhahaysaa, "Aniga ma aqaanin, waxaan ku arkay xaafadda isagoo talaajo jiidaya," ayay leedahay. Duqda ayaana maqlaysa hadalka labadooda. Inta ay xanaaqdo sokortii cusbada ku kacda ayay miraayadda jibinaysaa. Dib dhawaaqa miraayadda waxaa maqlayeen deriska, booliska ayayna u sheegayaan arrintaas. Haana iyo labadeeda waalid way soo baxayeen si ay booliska ugu dhuuntaan. Familkan caadi ma ahan, tuugumay soo aan jireen, shaxda way fahansan yihiin. Kadib booliska ayaa imaanaya goobtaas. Ayeeyada Haana marka ay maqasho booliska aad ayay u cabsanaysaa. "Maanta baxar baad ku jirtaa, waa lagu xirayaa," ayay isleedahay. Way dhuumane. Subax xigta John hurdada ayuu kasoo toosiyaa. Wuxuu la soo toosiyaa isagoo indhaha laga haayo, wuxuuna dhahayaa, "Sidee ayay wax u jiraan? Indhaha maxaa kaaga dhacay?" ayuu leeyahay. Dhinaca kalena hooyada Haana waxay dhahaysaa, "Meyd ayaan geliyey qaboojiyaha, sidee ugu soo saarnaa meydkaas si uusan booliska noo qaban?" ayay leedahay. "Gabadheeda inaan waayo maraba," ayay leedahay. "Meydkaas waa inaan soo saarnaa." Haana oo meesha taagneed indhaha ayay taagaysaa, ay naxday. Haana waxay dhahaysaa, "Labadiina burcad miyaa aheedeen? Meydka aad sheegaysaan waa maxay?" Qofna su-aashaas uguma jawaabin. Intaas kadibna dhammaantood banaanka ayay usoo baxayeen. Dadkii degnaa xaafadda iyagana banaanka ayay imaanayaan. Waxaana loo sheegayaa xaafadda in kamera lagu dhejiyey, ficil kasta oo dhacayan in la arki kara ayaa loo sheegayaa. Tuugadana si fudud ayaa loo soo qaban doonaa, ayuu dhahayaa shaqsigan. Qoyska Haana aad ayay u naxaayeen markii ay maqleen arrinkaas, waxayna isweydiinayaan sida ay meydka ugu soo saari lahaayeen talaajada ama frinjeerka. Haana qorshe ayay keenaysaa oo ah in subax kasta ay almiito ku samayso banaanka, micnaha talaajada meesha ay taal, si ay u qariso meydkana looga soo saaro. John oo ka agdhowaa meesha aad ayuu ula yaabayaa waxa ay samaynayso Haana, wuuna fiirinayaa. "Maxaa ku dhacay middan?" ayuu dhahayaa. "Ani almiito see waaye?" ayuu leeyahay. Intaas kadibna John saaxiibkiis wuxuu dhahayaa, "Middan waxbay qarinaysaa, aan ka war doonno." John iyo saaxiibkiis waxay soo aadayaan suuqa. Halkaasna waxay ku arkayaan hooyada Haana. Hooyada Haana waxay ku dhahaysaa, "Sab ayaan qabaa, si aadan u noqon reeryaa i wacday, iska imaada," ayay leedahay. Intaas kadibna John iyo saaxiibkiis waxay la cunteynayaan qoyska Haana. Labadan qorshahooda maba ahayn inay cunno la cunaan qoyskan, laakiin waxay rabaan inay ogaadaan waxa ay qarinayeen qoyskan, cinaasirtooda inay arkaan ayay rabaan. Intaas kadibna John wuxuu ku dhahayaa hooyada Haana, "Garab haddii aad iiga baahataan iisoo sheega, garab ayaan idin noqonayaa." Haana durba way dareentay qorshaha uu wato John, niyadda ayayna iskala hadlaysaa. Hooyada Haana waxay leedahay, "Waxaan rabaa inaan furto maqaayad weyn, talaajad haddii aad u baahdana waa iisoo qaadi kartaan aan u malayna," ayay leedahay. John wuxuu dhahayaa, "Talaajad miyaan hadda soo qaadaynaa? Uma baxnaa?" ayuu leeyahay. Hooyada Haana intay cabsata ayay dhehaysaa, "Maya, hadda uma baahni." Qorshaha dhan ayay u bedelay. Waxay dhehaysaa, "Cuntaday jeceshahay inaad cunto kariya farta ka xiran tahayna waa laii sheegay," ayay leedahay. John gacmaha shaatiga ayuu la laabanayaa, wuxuuna dhahayaa, "Intooda waan jeclahay." Iyagoo wada sheekaysanayana waxaa dhinac kale kasoo socdaan booliska deegaanka, waxayna soo galayaan goobta ay ku wada cunteynayeen John iyo Haana qoyskeeda. Miiju oo ka tirsan booliska deegaanka ayaa ku dhahaysa qoyska Haana, "Berit waxaad imaadaan saldhigga." Haana marka ay maqasho arrintaasna aad ayay u cabsanaysaa. Minju waxay dhahaysaa, "Ma saldhigga ayaa timid, Haana, shalayto?" Haana waxay ku jawaabaysaa, "Maya, aniga ma imaanin saldhigga." Taas kadibna boolisku way isaga soo tegayaan goobtaas. John wuxuu dhahayaa Haana, "Su-aal ayaan ku weydiinayaa." "Mana ku weydiinayo arrimaha saldhigga," ayuu dhahayaa. Wuxuuna su-aalayaa iyagoo gaariga saaran, "Waxaa maqlay saaxiibka inuu ku garaaci jiray, arrintaas inaad booliska la wadaagta ayay ahayd," ayuu dhahayaa. "Haddii aad qarsato jug uu kuu geysanayana beri xaalad xun ayayna ku horseedaysaa," ayuu dhahayaa. "Horaa waxaa loo dhahay waxaad qarsato way ku qarsadaan," ayuu leeyahay. Intaas kadibna Haana waxay soo xasuusanaysaa saaxiibkeed, aad ayayna u naxaysaa, nafteeda ayayna ku dhehaysaa, "Dilka aad samaysay naftaada ayay ku badbaadinaysay."
Wax dhib aana kuuma horseedi doono, ayay dhahaysaa. Taas kadibna waxay banaanka ku arkaysaa John. Johnna wuxuu ku dhahayaa, "Hana, miyaad cabsanaysaa?" Hana waxay ku jawaabaysaa, "Wax cabsi ah ma jirto, fiicnaan ayaan dareemayaa," ayay leedahay. Habeenkii xigtana Hana waxay arkaysaa waraaqa ay qortay hooyadeed, taasoo ay ku cadeynaysa inay dilkiina iyada geysatay. Hana aad ayay u murugeynaysaa arrintaas marka ay aragtay. Booliska xaggiisa ayayna soo aadaysaa si ay u xaqiijiso dilkii inay iyada geysatay. Intaas kadibna ayada Hana waxay dhahaysaa, "Dilka aniga ayaa geystay, adiga dusha ha iska saarin," ayay dhahaysaa. "Si aan u badbaadin gabadheena, aniga ayaa dusha saaranaya dilka," ayay leedahay. Hana waxay timid saldhigga booliska. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Hana iyadeed oo banaanka ku ilmeynayso, aad ayayna u murugeysan tahay. Go-aanka ay qaadata Hana ayayna ka murugeysan tahay. La soco taxanaheena qeybtiisii labaad. Haddii aad ka heshay qaybtan, aragtidaada hoos iigu reeb. Qaybtan qayb la mid ah inta aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan si anba qaadi doonaa taxaneen qaybtiisa labaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aan u gaarno hamiga sare aan leenahay. Taxanaheena qaybtiisa labaadna wuxuu ku bilaabmayaa John oo caawinaya Hana. Intaas kadibna Hana waxay weydiinaysaa John da'diisa, balse John waa uu ka diidayaa. Wuxuu dhahayaa, "Ciyaar ayaan wada ciyaareynaa, haddii aad iga guulaysatana da'deeda saxda ayaan kuu sheegayaa," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna ciyaarta ayay wada ciyaarayaan, Hana ayaana guulaysanayso. John da'diisa ayuuna u sheegayaa Hana. Habeenkii xigtana askari ka tirsan ciidanka deegaanka ayaa baaritaan ku bilaabay John, wuuna ka shakiyey. Askarigana John wuxuu ka wareysanayaa sababta uu degan yahay halkan. Johnna wuxuu dhahayaa, "Xaafad waxaan deganahay oo kiraheedu raqiis yahay, qarashkeedana aad ayuu u yaryahay, sidaas ayaan u doortay xaafadan," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna John wuxuu maankiisa ku hayaa gabadhii yareed ee la dhalatay. Wuxuu niyadda ka dhahayaa, "Dilaaga dilay walaashay inaan ogaado ayaa rabaa," ayuu niyadda ka dhahayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Hana oo furaysa albaabka goob maqaayad ah. Intaas kadibna firinjeerka ay geliyeen meydka ayay furaysaa, balse si lama filaana John ayaa agteeda imaanaya Hana, wuxuuna ku dhahayaa, "Ma heshay waxaad raadinaysay?" Hana aad ayay u naxaysaa, waxayna niyadda ka dhehaysaa, "John wuu ku ogaaday inaad meyd qarinayso." Hana intaa iska boojeysa John ayay dhehaysaa, "Waxaan arkay albaabka maqaayadda oo furan iyo sidoo kale firinjeerka oo furan ayaan arkay," ayay leedahay. "Inaan labada bixira ayaan u imaaday halkan," ayay dhehaysaa. John wuxuu dhahayaa, "Waxba ha iga qarinin, balse maalin un waan ogaanayaa," ayuu dhahayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Hana oo la quraacanaysa qoyskeeda. Intaas kadibna hooyadeed waxay u sheegaysaa in firinjeerka laga bixiyey meydkii ay qarinayeen in muddo ah. Hooyada Hana inta ay xanaaqda ayay gabadheeda ku dhahaysaa, "Haddii lagu arki lahaa ka waran, oo ay booliska lagu sheegi lahaa? Hadda kadib kaligaaga waxba ma samayn kartid," ayay dhahaysaa. Dhinaca kalena waxaana la tusiyaa booliska oo baaritaankooda wataan, laakiin cabasho waxaa soo gaarayso shaqsi ka mid ah kuwa xaafadda degan inuu mar walba xaaskiisa u garaacayo ama uu dilaayo. Guriga loo soo tilmaamay ayayna imaanayaan, balse haweenadii la dili jiray waxay dhahaysaa, "Macluumaad qaldan ayaan ila siiyey, qof i dili jira ma jirta," ayay dhahaysaa, wayna ka tagayeen. Maalintii xigtana hooyada Hana oo joogta shaqadeeda waxaa u imaanayso gabar raadinayso shaqsi lagu magacaabo Lii. Ogaada, shaqsigan Lii lagu magacaabo wuxuu saaxiib la ahaa Hana. Hana iyo qoyskeeda ayaa dileen xariifkan, firinjeerka ayayna geliyeen meydkiisa. Gabadhaana walaalkeed ayay raadinaysaa. Hooyada Hana waxay dhahaysaa, "Aniga ma aqaani qofkan, badan ayaa maqaayada wax ka cuna maalinkii," ayay dhahaysaa. Gabadhaana marka ay kasoo baxday iridda maqaayadda waxay si lama filaana u arkaysaa Hana. Durbo waxay soo xasuusanaysaa Hana iyo Lii inuu xiriir jecel ka dhexeeyey. Gabadhan Hana waxay weydiinaysaa Lii inay meel ku sheegto. Hana waxay dhahaysaa, "Yaa la dhahaa Lii?" Gabadhana si lama filaana waxay ku dhahaysaa Hana, "Waxaa tahay gabadh aad u qurxoon." Hana inta ay yaabta ayay dhahaysaa, "Gabadhan maxaa ka qaldan?" Intaas kadibna Hana oo wadada iska socota waxaa arkaya askari ka tirsan booliska. Wuxuu dhahayaa, "Gabaryahay, ma imaaday saldhigga booliska? Imow saldhigga booliska si aad ugu badbaado dacwada ku taala halkaas," ayuu dhahayaa. Hana dhagaha ayay faraha ka gashanee, micnaha hadalka ay uguma socdo oo kale. Intaas kadibna wuxuu isku dayayaa inuu dhibo Hana, balse waxaa si lama filaana u arkaya John. Wuxuu kuleetiga qabanayaa askarigan. Hana waxay dhahaysaa, "Sii daa kuleetigiisaba, sarkaal ka tirsan booliska." Intaas kadibna John wuxuu raaligelinayaa sarkaalkan, "Qalad ayaan kuu fahma," ayuu dhahayaa. Subaxii xigta Hana John waxay ka codsanaysaa inuu shaqo ka siiyo maqaayadda uu ka shaqaynayay. John wuu ka ogolaanayaa arrintaas. Maalintii xigta hooyada Hana waxay imaanaysaa goob lagu barto qoobka ciyaar. Halkaas waxay kula kulmaysaa haweeney dhehaysa, "Waxaa rabaa inaan dilo ninkayga."
Xil kasta wuu i dilaa isaga ee ma i caawini kartaa, ayay dhehaysaa. Hooyada Haana inta ay naxdo waxay xasuusanaysaa iyada iyo gabadheeda dilka ay u geysteen Lii, shaqsigii lagu magacaabi jiray. Habeenkii xigtan waxaan arkaynaa Haana iyo John oo waqti wada qaadanayo. John wuxuu dhahayaa Haana, waxaad iiga sheekaysaa caruurnimadaadii, waxa aad soo martay iiga sheekey, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Haana si lama filaana iyadoo is ogeyn waxay dhahaysaa, aniga dilaa ayaan ahay, qof ayaan dilay. John marka uu maqlo hadalkaas aad ayuu u naxayaa. Wuxuu dhahayaa, maxaad sheegaysaa, gabaryahay? Haana waxay dhahaysaa iyadoo dhoola cadeynaysa, waan kula kaftamayay, isdeji, sidaasoo dhan miyaad fulay u tahay, ayay leedahay. John wuxuu dhahayaa, dilka aad sheegayso dhab ayay kaa tahay, aniga hayboojeen, ayuu dhahayaa. Dilka aad sheegayso waxaa laga yaabaa waalidkaada inay ogaadaan, dhinaca kalena xitaa haddii ay ogaadaan askarta ka waran, ayuu dhahayaa, waxaa kugu dhici doono? Intaas kadibna Haana waxay dhahaysaa, markii hore waan cabsi jiray, balse hadda qofna kama cabsanaya, ayay dhahaysaa. Habeenkii xigtana Haana oo iska jiirta waxay dareen jecel u qaadaysaa John, waxayna aad uga heshay sida uu ilaalinayo, aad ayayna ugu qanacday isaga. Dhinaca kalena John aad ayuu u fikiriyaa. Wuxuu dhahayaa, Haana haddii ay dil geysatay, meydka qofka halkee ayay ku qarin kartaa? Familkeeda markasta waxay ka hadlaan firinjeer iyo waxyaabahaas, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna John wuxuu ag imaanayaa firinjeerka ay inta badan sheegaan qoyska Haana. John firinjeerka ayuu furayaa, balse gudihiisa waxba kuma jiraan. Intaas kadibna saaxiibka John wuxuu dhahayaa, meydka haddii aan helno si fudud ayaan ku ogaan karnaa qofka dilay shaqsigan la qarinaya, ayuu dhahayaa. John wuxuu dhahayaa, saaxiib, yaa ku heli karo caqligan, halkee ka keenta, ayuu dhahayaa. Maalintii xigtana Haana oo waddada socoto si lama filaana waxay kula kulmaysaa gabadh la dhalatay Lii. Lii waa shaqsiga ay dileen qoyska Haana. Intaas kadibna waxaa wada quraacanaya tiimkan uu hogaaminayay John oo ay ku jirtana Haana. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa qoyska Haana oo imaatay haweeney ka dacwoonayso ninkeeda, waxayna talo kasoo doonanaysaa qoyskan dilaayaasha ah. Ninkii markasta ayuu u dilaa, talo isii, ayay dhehaysaa. Qof dilaa ah haddii aad talo weydiisato muxuu kugula talin doonaa talow? Ayeyada Haana sokorta iyo cusbada inta ay ku kacda ayay dhehaysaa, waxaa rabaa inaan dilo ninka ay naagtan sheegayso, midi ayayba doonane. Duqda inta ay midi la oroda ayay hooyada Haana iyadana qeylinaysaa. Qeylidaas waxaa maqlaysa Haana, waxayna dhehaysaa, duqda maxaa kusoo degay? Waa iyada orada, ayay dhehaysaa. John oo deris la ahaa familkan isagana wuu soo toosayaa. Wuxuu dhahayaa, tuug miya xaafadda soo galay? Duqda caadi mawa ahan, waa shar socoto. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa xariif sakhraansan oo isagana waddada socdo. Wuxuu ku dhacayaa xariif kale oo waddada socday. Xariifkii sakhraansanaa wuxuu dhahayaa, sababta ay igu dhacday ii sheeg. Ma uu qofku uu sidaas dhahaya inuu yahay sarkaal booliiska ka tirsan. Halkaasna dagaal ayaa ka dhacay oo faraha laysaga gubtay. Haana iyo hooyadeed duqda ayay bursanayeen, way soo qaban la'yiin, waxayna dhahayeen balaayaha ku dhacday, orod badanaa duqdan. Duqda indha adeeg midi ay la ordaysaa. Walaahi bay igu qusliyeen kuwan. Duqda sida ay u ordaysa hal mar ayay istaagaysaa. Waxay arkaysaa xariifkii cabsanaa oo meel banaan ku suuxay, waxayna dhahaysaa, waa kaas qofkii aan rabay inaan dilo, waa la dilay. Intaas kadibna goobta waxaa imaanayaan booliiska, waxayna halkaas ku arkeen qoyska Haana oo hub wataan. Waxay la sii yaabayaan duqdan 90 jirka ah oo hub wadato, bastoolad ayayna ku qabanayeen. Intaas kadibna qoyskan saldhig ayaa la keenayaa si wareys loola yeesho. La weydiinaya sababta ay hubka gacanta ugu wateen. Hooyada Haana waxay dhahaysaa, hooyaday oo xanuunsan ayaa midi la soo oroday si ay qof u disho. Anigii gabadheeda waxaan isku daynay inaan duqda celino. Subaxii xigta boolisku waxay isbitaalka ku booqanayeen xariifkii cabsanaa oo aad loo garaacay, jirkiisana ay ka muuqdaan dhaawacyo aad u daran. Waxayna weydiinayaan qofka u geystay dhaawacan xoogan. Isagana wuxuu dhahayaa, qof dhar madow xirnaa ayaa ii geystay dhibkan, ayuu dhahayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa qoyska Haana oo laga sii daayay saldhigga. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo akhrinaya waraaq ay ku qoran tahay DNA-ga Haana. DNA-ga Haana wuxuu ku ogaanayaa Haana inaysan ahayn walaashiis. Markii hore shaki ayaa ku jiray, laakiin hadda shakiga wuu ka baxay Master John. John wuxuu markasta niyadda ku hayaa xasuusta walaashiis, aad ayuu ugu murugoonayaa xilli kasta. Habeenkii xigtana Haana waxay John ugu sheekeynaysaa habkan uu dhacay dilka ay u geysatay saaxiibkeedii Lii. Waxayna dhahaysaa, isaga wakhti walba wuu ii hanjabi jiray, cabsi badan ayaan ku qabi jiray la joogiisa, si lama filaan ayuu dilkiisa u dhacay, ayay leedahay. Hooyo markaan u sheegayna waxaan go'aansanay inaan qarino meedka, gelinana firinjeerka, ayay dhahaysaa, balse maba dhiman Lii oowa uu suuxay, ayay leedahay. Wuu soo tooseen, wuxuu isku dayay inuu i dilo, isagoo xaggayga usoo socdana baabuur ayaa dusha ka maray, ayay.
Dhehaysaa. Maalintii xigtana Haana hooyadeed waxay ku dhehaysaa, "John ayaan u sheegay inaan dil geystay." Hooyada Haana inta ay xanaaqda ayay dhehaysaa, "Xaafadda dhan u sheeg arrintaas." Intaas kadibna hooyada Haana waxay isku dayeysaa gabadheedii inay garaacdo, balse duqda ayaa ka celinayso. Haana waxay soo aadaysaa maqaayadda John. John wuxuu dhahayaa, "Qof yaa iga fogow." Haana waxay isku dayeysaa inay ka fogaato John. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa kiiska xariifkii cabsanaa oo weli baaritaan ay ku wadaan booliska deegaanka, waxayna dhahayeen, "Soo xasuuso qofka sidan kuu dhaawacay." Isagana wuxuu arkayaa sarkaalka garaacay, wuuna fiirinayaa. Sarkaalka kama qasla, isagana wuu dhoola cadeynayaa. Xariifkii wuu ka wareejinayaa sarkaalka, wuxuuna boolisku u sheegayaa shaqsiga inuu xidhnaa dhar midabkooda uu madow yahay. Sarkaalka xili hore ayuu ugu hanjegay xariifkan haddii uu u sheego booliska qofka sidaan yeelay in shaqada ciidannimo laga ceerini doono, isagana uu jaanis heli doono, wakhti kasta uu baado qof inuu dilana uu isaga dili doono. La socota xaneena qaybtiisii saddexaad. Haddii aad ka heshay qaybtan, aragtidaada hoos igu reeb iyo waxyaabaha sida aadka kuu soo jiitay. Saaxiib yaal, qaybtan qayb lamid ahna inta aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo, bye bye. Ramadaan mubaarak, afar wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Saaxiib yaal, ramadaankan magaaladii ayaad ku soomaysaan? Qaybta hoose commentiska igula wadaaga, mahadsanidin. Intaas kadibna waxaan si ambaqaadi doonaa taxanehna qaybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Taxanahena qaybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabmayaa Haana oo shaqo ka bilowday maqaayadda John. Intaas kadib John wuxuu u imaanayaa Haana, wuxuuna dhahayaa, "Maanta maxaad karinaysaa?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Xilliyada aan aadka u murugaysanahay cunto ayaad ii karisaa, maxaa diidaya inaan adiga markaaga kuu kariyo?" ayay leedahay. Intaas kadibna Haana cunno ayay siinaysaa John. Johnna wuxuu dhahayaa, "Maanta inaan wax kuu sheega ayaan rabaa, laakiin inaad i rumaysan doontid ma sheegi kari," ayuu dhahayaa. John Haana wuxuu ku dhahayaa, "Anigii adiga mar walba waxaan leenahay dareen isku xiran, yacni markaan murugaysanahay adiga waad murugaysan tahay, markaan aniga faraxsanahayna adiga waad faraxsan tahay," ayuu dhahayaa. "Dhammaan dareemahaas ayaan wadaagnaa labadeena," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Haana waxay dhahaysaa, "Iga daafaataannimada ee ii sheeg hadda waxaan ku fikirayo haddii aan isku fikrad nahay," ayay dhahaysaa. John wuxuu dhahayaa, "Ma sheegi kari waxaad hadda ku fikirayso ama aad samayn rabtid." Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo hortaagan maqaayadiisa, balse si lama filaana tagsiile ayaa isku dayay inuu dilo John, balse John waa uu ka badbaaday shilkaas. Maqaayadiisana tagsiilaha waxyeele ayuu u geystay. Hooyada Haana inta ay xanaaqda ayay tagsiilaha xeejuhu qabanaya, waxayna dhahaysaa, "Maqaayadda sidaan maxaad ugu gashay? Ii sheeg," ayay leedahay. "Taas beddelkeedana gaarigaaga ayaad ka dhex arki doontaa," ayay leedahay. Iyadoo sidaas ugu dheganna waxaa goobta imaanayo askari ka tirsan kuwa deegaanka. Xariifkii tagsiilaha ah ayuu xabsiga u taxaabayaa. Subaxii xigtana hooyada Haana oo maqaayadeeda iska xaaqanayso waxay si lama filaan ah u maqlaysaa dhawaaqa qof codkiisa. Marka ay banaanka u soo baxdana waxay arkaysaa Lii oo ay hore u aaminsanaayeen inay dileen. Master Lii wuxuu dhahayaa, "Runtii inaad i aqoonsatay ayaan rajaynayaa, sidoo kalena inaad firinjeerkii igu xirtaan ma ahayn," ayuu dhahayaa. Hooyada Haana waxay ku jawaabaysaa, "Gabadheeda markasta inaad dilaysa haddii aan ogaan lahaa, mar hore ayaan cunaha kaa jari lahaa," ayay leedahay. Intaas kadibna duqda ayaa hadalkeeda maqlayso. Duqdan cusbada markasta ku kacdana bir ayay qaadanaysaa, balse waxaa goobtaas imaanaya John. Marka uu soo fadhiistana Lii ayuu ku dhahayaa, "Waan ogahay waxaad damacsan tahay, shilka baabuurka liigu dili rabayna adiga ayaa ka dambaysa, ayaan ii soo adeegsatay," ayuu dhahayaa. "Xogtaada haddii aad booliska la wadaaga maxaa kugu dhici doono?" ayuu dhahayaa. Xariifkan Lii la dhaho iskama waalina, wuxuu dhahayaa, "Taasi ma samayn kartid, adiga iyo qoyskaada waxaad iigu samayseen haddii aan la wadaago booliska dhammaantiin xabsiga ayaa tihiin," ayuu dhahayaa. John isaga xilli kasta wuxuu ilaalinayaa Haana, Lii inuu u soo dhowaado ma rabo. Haana waxay salaamaysaa John. Intaas kadibna qoraal ayay ku wada hadlayaan labadooda. John Haana wuxuu weydiinayaa waxa ay u soo jeedo, iyadana waxay ku jawaabaysaa, "Aniga aad ayaan u gaajaysanahay, sidaas ayaan u seexan waayey," ayay leedahay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa John oo ku dhahaya Haana, "Markasta maqaayada inaan aniga ka shaqeeya ma ahan, maanta adiga ayaa wax karinaya," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna wuxuu isku dayayaa cuno qaar inuu baro Haana, balse Haana waa ay ka caajisaysaa midaas, hurdo ayayna camirinaysaa. Johnna si aad ayuu u fiirinayaa, "Quruxdeeda ayaa iga badan, waan daawanayaa," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Haana hurdada ayay ka soo kacaysaa. John ayayna weydiinaysaa siduu u bartay cuno karinta. Isagana wuxuu dhahayaa, "Marka la waayay walaashii waxaan markasta caawini jiray hooyaday, sidaas ayaan cuno karinta ku bartay," ayuu dhahayaa. Maalintii xigtana John oo jooga maqaayadiisa waxaa imaanaya tagsiilihii isku dayay inuu dilo isaga. Tagsiilahana wuxuu dhahayaa, "Inaan adiga ku dilo waxaa ka shaqeeyey Lii, balse ma aanan samaynin dilkaas ee booliska dacwada aad u gudbisay la laaba," ayuu dhahayaa.
Intaas kadibna John wuxuu isku dayayaa inuu la hadla Haana, iyadana waa iska indhatiree. Isagana wuxuu dhahayaa, "Sababta ah ila hadli la'dahay ii sheeg," ayuu dhahayaa. Iyadana waxay dhahaysaa, "Naftaada khatar ayay ku jirtaa, la hadalkaygana wax faa'iidaha kuguma jirta," ayay dhahaysaa. "Hadda kadibna aniga iyo adiga shaqada keliya ayaan ku kulmi doonaa," ayay leedahay. John hadalkaas marka uu maqlo aad ayuu u xanaaqayaa. Intaas kadibna Haana waxay dhahaysaa, "Xitaa ha isku dayin inaad jaceyl ii qaadda aniga, iga soo qaad shaqaale ka shaqaynaya maqaayadaada," ayay dhahaysaa, wayna ka tegaysaa. Haana waxay soo aadaysaa saldhigga booliska si ay dacwad ugu gudbiso Lii, balse Lii ayaa soo wacaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Ha isku dayin inaad dacwad iga gudbiso." Haana waxay ku dhahaysaa, "Waa laga gudbay xilligaan kaa cabsan jiray." Intaas kadibna Haana waxay u tegaysaa booliska, balse inta ay saldhigga galeen waxaa soo wacayso Lii gabadha la dhalatay. "Inaan kula kulmo ayaa rabaa," ayayna dhahaysaa. Askar ka mid ah booliska waxay arkayaan Haana oo u socota dhankooda, balse Haana waa ay ka ordaysaa booliska. Booliskana waxay isweydiinayaan waxa ay qarinaysa Haana oo ay la oroday. Intaas kadibna booliska waxay soo aadayaan dhanka Haana. Kadibna gabadha la dhalatay Lii waxay imaanaysaa maqaayadda John. Haana iyadana halkaas ayay imaanaysaa. Xariifkii Lii ahaana isagana wuu imaanayaa. Gabadhan Lii la dhalatay mindi ayay qaadanaysa ay Lii ugu dhufato. John aad ayuu u naxayaa markuu arko qoftan uu midi la baxayso. Intaas kadibna Lii isagana uu iska qabanayaa gabadhan si ay mididu ugu dhufan, wuuna kala tuurayaa, balse isagoo raba inuu dilana John ayaa gacantiisa qabanayo. Goobta waxaa imaanaysa hooyada Haana, waxayna isku dayeysaa inay garaacdo Lii, balse ma dhicin midaas. Intaas kadibna goobta waxaa imaadeen booliska. "Dhammaantiin xarig ayaa tihiin," ayaa lagu dhahayaa. Haana waxay dhahaysaa, "Aniga waxaan dacwad ka ahay Lii, isaga markasta uu igaraaci jiray wakhtiyadii aan isaga aan saaxiibka la ahaa," ayay leedahay. Booliska waxay su'aalo weydiinayaan Lii, balse isaga kama qasna, uu u dhoola cadeynayaa. Intaas kadibna Lii wuxuu dhahayaa, "Dhibaatada oo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya xariifkan," wuxuuna ula jeedaa John. Subaxii xigtana Haana hooyadeed waxay u imaanaysaa John, waxayna ku dhahaysaa, "Xalayta muraayadda maqaayadaada ayaan kaa jebiyey, ka raali noqo, balse mar kale ma dhiceysa," ayay leedahay. Maalintii xigtana John waxaa goob cidla ah ku balaminaya Lii. John wuxuu dhahayaa, "Maxaad halkan iigu balamisay?" Lii isagana wuxuu dhahayaa, "John, ma i taqaanaa?" Johnna wuxuu ku dhahayaa, "Haa, yaraanteena ayaa isku iskuul ahayn." Intaas kadibna Lii wuxuu ku dhahayaa John, "Wax kasta oo ku dhacay walaashaa adiga ayaa mas-uul ka ah." John inta uu xanaaqa ayuu garaacayaa Lii, wuxuuna dhahayaa, "Walaashii maxaad ku samaysay? Ii sheeg." Intaas kadibna askarigii wuxuu isku dayayaa labadooda inuu kala celiyo, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddii aad dagaalka joojin weydaan, xabsiga ayaad liinta ku cabi doontaan." Kadib goobta waxaa imaanaysa Haana iyadoo aad u fiirinayso Lii. Ciilka ay u qabtana ma yara. Taxaneen halkaas ayuu ku egyahay. La soco taxanahan qaybtiisa xigta ee soo aadan, kana xiise badnaan doona qaybtan. Inta laga gaarayana qaybtaas waxaan idinkaga tegayaa adigoo isku duuban sidaasi nabadgelyo. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan si aaba qaadi doonaa taxaneen qaybtiisii afraad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Taxaneena qaybtiisii afraadna wuxuu ku bilaamayaa Haana oo daaweynayso John. Intaas kadibna John ayay ku dhahaysaa, "Sidii ilmaha oo kale maxaad u hoynaysaa? Gabar geesiyad ayaa ku daaweynayso." Johnna aad ayuu u quslayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo niyadda ku haya Haana, wuxuuna fiirinayaa sawirka aabbihiis, wuxuuna soo xasuusanayaa hadallada uu aabbihiis ku dhihi jiray. Aabbihiisna wuxuu ku dhahayaa, "Raadinta walaashaa wakhti ha isaga luminin." John wuxuu ku dhahayaa, "Kama daali doono raadinta walaashay." John aad ayuu u ooynayaa isagoo fiirinaya xasuusta uu aabbihiis kaga tagay. Isla markaasna John oo aad u ooynayo waxaa arkaysa Haana. John wuxuu dhahayaa, "Qof kasta oo aan jeclahay si fudud ayaan u waayaa mar walba," ayuu dhahayaa. Haana hadalkaas markay maqasho aad ayay u ilmeynaysaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo ka codsanayo in askarta sii daayaan macalinkiisii biyaanada baray. Wuxuu dhahayaa, "Macalinkayga wax dembi ah ma lahan." Shaqsigaanna wuxuu ku jawaabayaa, "Waan ogahay middaas, waan ka warhayaa in uu wax dembi ah uusan lahayn." Balse si lama filaana shakhsigan John wuxuu u sheegayaa in walaashiis la afduubtay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo kasoo daba ordayay sarkaalkii booliska ahaa, wuxuuna dhahayaa, "Aabbahaaga waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ula hadashaa." Sarkaalkana wuxuu dhahayaa, "Waxaan dareemayaa shalay, mana doonayaa inaan la hadlo aabbahayga," ayuu dhahayaa. John wuxuu dhahayaa, "Wax walba oo aad aabbahaaga u qabto ka raaligeli," ayuu dhahayaa. Subaxii xigtayna waxaan arkaynaa Haana oo maktabadda u soo socoto, balse si lama filaana waxay u arkaysaa Lii. Wuxuuna ku dhahayaa John, "Walaashiis waxaad ku samaysay haddii uu ogaado wuu ku nacayaa." Liina wuu ka tegayaa Haana.
Intaas kadibna mar kale ayay Haana dacwad ka gudbinaysaa Lii. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo la joogta John, waxayna dhahaysaa: "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, sidoo kalena waxaan ahay qofkii ugu dambeeyey ee arka walaasha." Johnna aad ayuu u ilmeynayaa, wuxuuna dhahayaa: "Ma xasuusataa wixii meeshaas ka dhacay?" Haana waxay dhahaysaa: "Maalintaas waxyaabo badan ayaa dhaceen, laakiin ma xasuusta," ayay leedahay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo la quraacanayso qoyskeeda, balse waxay qoyskeeda ka qarinaysaa dhaawaca uu u geystay Lii. Qoorta ayayna maro ku soo xiratay, balse hooyadeed ayaa ku dhahayso: "Lii miyaa dhaawac kale kuu geystay?" Haana intay hadalka hooyadeed iska boojaysa ayay dhahaysaa: "Carruurnimadeedii waxaan soo maray iiga sheekee." Hooyada Haana waxay ku jawaabaysaa: "Hadda waxaad noqotay qof weyn, waxyaabihii yaraantaadana waxaad uga baahan tahay ma jirta," ayay leedahay. Haana hadalkaas aad ayay ugu xanaaqaysaa. Maalintii xigtana Haana iyo John oo isla jooga maqaayadda, John wuxuu ku dhahayaa Haana: "Dhaawacaaga waa sidee? Maxaad dareemaysaa hadda?" Iyadana waxay dhahaysaa: "Mar dhow ayaan bogsanayaa." Johnna aad ayuu u dhoola caddeynayaa. Intaas kadibna saaxiibka John wuxuu arkayaa Haana iyo John oo wada dhoola caddeynayaan, wuxuuna dhahayaa: "Labadan isfahamkooda waa heer sare, inaba caadi ma ahan," ayuu dhahayaa. Subaxii xigtana Haana waxay maqaayadda ku martiqaadaysaa sarkaalkii booliiska ahaa, waxayna ugu sheekaynaysaa dhibaatada uu u geystay Lii. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa John iyo Haana oo wakhti wada qaadanayaan. Johnna wuxuu dhahayaa: "Tan iyo yaraanteenii waxaan ku faraxsanahay inaan dib u kulannin labadeena." Maalintii xigtana waxaan arkaynaa qoyska Haana oo aad u fiirinayaan firinjeerka bannaanka yaalay, waxayna isweydiinayaan waxa gudihiisa ku jira. Johnna wuxuu dhahayaa: "Aniga ayaa fiirinaya waxa ku jira firinjeerka." Firinjeerka xaggiisa ayuuna soo aadayaa, balse si lama filaana waxay maqlayaan cod, wayna naxayaan. Marka ay gadaal fiiriyaanna wuxuu noqonayaa sarkaalkii booliiska ahaa, wuxuuna dhahayaa: "Firinjeerkan cusub aniga ayaa soo iibsaday, caadi iska dhiga." Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana iyo John wakhti wada qaadanayaan. John Haana ayuu dhunkanayaa, balse waxaa si lama filaana u arkayaa Haana saaxiibkeedii hore ee Lii. Aad ayuuna uga xumaanayaa arrinkaas. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa John oo imaaday goob maqaayad ah, wuxuuna si lama filaana u arkayaa keeg miiska saaran. Aad ayuuna u yaabayaa, wuxuu dhahayaa: "Keekan halkan yaa keenay?" Balse Lii wuxuu dhahayaa: "Aniga ayaa halkan ku diyaariyey, dhalasho wacan," ayuuna dhahayaa. John wuxuu dhahayaa: "Sidee ugu dhiiratay inaa maqaayadeeda soo gasho?" Lii wuxuu dhahayaa: "Hadda taas looma joogo ee waxaan kuu sheegayaa Haana inay ku khiyaantay walaashaa, wixii ku dhacayna way ka warqabtaa ayada." Lii wuxuu dhahayaa: "Ma kuu sheegaa wax walba oo dhacay maalintaas?" Wuxuuna la soo baxayaa game ay carruurta ku ciyaaraan, wuxuuna dhahayaa: "Yaraanteedii waxaan jeclaa inaan ciyaaro game-ka, balse ma haysan lacag aan ku iibsado. Balse nin oday ah intuu ii imaada ayuu idhahayaa: 'Waxaan kuu iibinayaa qalab lagu ciyaaro game-ka, taas beddelkeedana gurigayga waxaad iigu keenaysaa gabar yaroo kaale iska arag,' ayuu dhahayaa. Si lama filaana wuxuu waddada ku arkayaa Lii John walaashiis oo lugta ka dhaawacan. Lii wuxuu soo wadayaa John walaashiis, wuxuuna keenayaa guriga odayga, waana odaygii game-ka u iibiyey. Intaas kadibna Lii wuxuu ku dhahayaa John: "Walaasha inay halkaas ka baxsato ma suurtagalayso, halkaas ayayna ku dhimatay," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna hadalka waxaa maqlaysa Haana, waxayna soo aadaysaa guriga odayga, balse Haana halkaas waxay ku arkaysaa odayga xaaskiisa. Haana waxay soo xasuusanaysaa in hadda ka hor la keenay gurigan ayada iyo walaasha John, balse Haana goobtaas way ka baxsatay. Haana aad ayay u ilmeynaysaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Lii iyo John oo weli isku dheggan. Johnna Lii wuxuu ku dhahayaa: "Ii sheeg walaashii wixii lagu sameeyey." Lii wuu ugu dhoola caddeynayaa John, waxna uma sheegayo. Johnna wuxuu isku dayayaa inuu garaaco Lii. Intaas kadib Lii aad ayuu u cabsanayaa, runta ayuuna u sheegayaa John. Kadib John wuxuu weli garaacista ku wadaa Lii, balse si lama filaana John waxaa ceejo ku qabanaya shaqsi goobtaas imaaday, kaasoo wejiga u qarsoon yahay. Aana waxay qalbiga ka dareemaysaa inuu John dhibaato loo geysanayo, dhankiis ayayna u soo ordaysaa iyadoo murugaysan. Teleefoonkiis ayayna soo wacaysaa, balse kama qabanayo, isaga waa uu suuxay. Marka uu soo toosana wuxuu ciidamada ugu sheekeynayaa wixii ku dhacay isaga, wuxuuna dhahayaa: "Qof indhaha u xidhan ayaa dhibaato ii geystay." Askartana waxay bilaabayaan inay raadiyaan shakhsigaas. Intaas kadibna Haana waxay arkaysaa John, laabta ayayna gelinaysaa. "Aad ayaan kuuga cabsaday," ayay leedahay, "markaad iga qaban weysay teelka." Waxayna dhahaysaa: "Sidee ayuu kuu soo gaaray dhaawacan qoortaada ku yaalo?" Johnna wuxuu dhahayaa: "Waan ka bogsoonayaa ee sidaas wax u weyn ma ahaana, ka welwelin," ayuu leeyahay.
Subaxii xigtana Haana waxay qoyskeeda ugu sheekeynaysaa John walaashiis in sannado badan ka hor la waayey. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Liya oo afduuma shaqsigii wejiga xirnaa, dhankiis ayuuna soo aadayaa. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa John oo soo aadaya guriga walaashiis lagu afduubtay. Halkaasna wuxuu ku arkayaa nin oday ah. Odaygan wuxuu ku dhahayaa, "Halkan maxaad ka samaynaysaa?" Odaygan wuxuu ku jawaabayaa, "Halkan ayaan deganahay, waxaan soo degay sannadkii 2005-tii." Johnna wuxuu soo xasuusanayaa in walaashiis la waayay sannadkii 2007-dii. Johnna odayga wuxuu ku dhahayaa, "Waxaa halkan liigu soo tilmaamay nin oday oo halkan degnaan jiray ka hor intaa adiga soo degin, ee ma taqaanaa odaygaas?" ayuu dhahayaa. Odaygana wuxuu dhahayaa, "Ma aqaano qofka aad sheegayso." Johnna wuu ka soo tegayaa odayga. Odaygana intuu xanaaq ayuu muraayadda derbiga ku dhufanayaa, wuxuuna dhahayaa, "Waa lagu ogaaday, baxar ayaa ku jirtaa." Dhinaca kalena waxaan arkaynaa shaqsigii afduubtay Lii. Lii ayuuna ku dhahayaa, "Sannado badan ka hor ma xasuustaa qofkii kuu keenay game-ka, adigana aad ugu bedelatay gabar? Falkaas aad gashay darteed ayaad meeshan ugu xidhan tahay," ayuu dhahayaa. Iyo hadallada uu ku dhahaya shakhsigaana aad ayuu u adkaysan waayey. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa booliska oo baaritaano ku bilaabay kiiska gabadha la dhalatay John. Maalintii xigtana askarta waxay soo aadayaan frinjeerka maqaayadda John yaalay si ay baaritaan ugu sameeyaan, balse meeshaas waxay kala kulmayaan arrin lama filaan ku noqotay. Firinjeerka marka ay furaanna gudihiis waxay ku dhex arkayaan meydka Lii. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Haan oo cafis weydiisanaysa John, ku dhahaysaa, "Wax walba oo soo gaaray gabadha kula dhalatay aniga ayaa mas-uul ka ah, ee ma ii cafinaysaa?" ayay leedahay. John wuxuu dhahayaa, "Dusha ha iska saarin, qalad aadan galin, aniga waxba kuuma qaba," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa askari soo booqanaya hooyada Haana, wuxuuna ku dhahayaa, "Lii meydkiisa ayaan ka helnay firinjeerka, qof aan la aqoonin ayaa dilay." Intaas kadibna hooyada Haana waxay soo wicaysaa John, arrinta ayna la wadaagaysaa. John iyo Haana waxay soo aadayaan halka uu ka dhacay dilka. Halkaasna waxay ku arkayaan meydka Lii oo laga soo saaraya goobta falka uu ka dhacay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa familka Haana oo ay ku jiraan asxaabta John oo wada quraacanayeen. Intaas kadibna waxay ka wada hadlayaan qofka dilay Lii. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo hurdo la'aan hayso, waxayna ka cabsanaysaa dilaaga qofka uu yahay, waxayna niyadda ka dhahaysaa, "Talow yuu yahay dilaagan dilay Lii?" Aad ayayna u cabsanaysaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa odaygii afduubaha ahaa oo xaaskiisa ku dhehayso, "Gurigan waxaa lagu waayay gabdho badan, arrintaas ayaan maqlay, ee war ma ka haysaa cidda afduubata?" ayay dhehaysaa. Isagana wuxuu ku jawaabayaa, "Aniga ma aqaani cidda afduubatay." Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo waddada ku arkaysa xariifkii dilay Lii, wuxuuna iska dhigayaa qof ka murugaysan wixii dhacay. Haana xariifkan hore ayay u taqaanay, laakiin dilaaga inuu yahay ma oga, balse Zikriya asxaabtiis ku xiran channelka kiiskan way ka warqabaan, way la socdaan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa John oo kafee siinayo Haana, wuxuuna dhahayaa, "Wax miyaad rabtay inaad ii sheegto?" Haana waxay dhahaysaa, "Waxaa rabaa inaan kuu sheego shakhsigii dilay gabadha kula dhalatay, qofkaasna waa hooyaday," ayay dhahaysaa. Intaas kadibna waxaa maqaayada imaanaysa hooyada Haana. John ayay ku dhahaysaa, "Aad ayaan ugu xumaayay wixii ku dhacay gabadha kula dhalatay." Dhinaca kalena waxaan arkaynaa dilaaga oo soo afduubtay askarigii saaxiibka la ahaa qoyska Haana. Dilaagan dadka oo dhan ayuu mid mid u waarsanayaa, next yuu noqon doonaa. Intaas kadibna boolisku waxay baarayaan camera CCTV loo yaqaano. Halkaasna waxay ka arkayaan shaqsigii la dilay ee Lii lagu magacaabi jiray oo la taagan qof, waxayna isweydiinayaan qofkan uu la taagan yahay Lii qofka uu yahay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Haana oo fadhida goob maqaayad ah. Halkaasna waxay ku arkaysaa xariifkii dilaaga ahaa. Dilaagana kama qasna isaga, next qofka uu dili rabana inuu Haana ka dhiga ayuu rabaa. Dilaagan Haana wuxuu ku dhahayaa, "Horay haddii aan kuu sii dhaweeyo ka waran?" Albaabka gaarigiisa ayuuna furayaa si ay Haana u raacdo, balse Haana waxay soo xasuusanaysaa afduubka loo geystay John walaashiis. Aqligeeda inta ay adeegsata ayay dhahaysaa, "Aniga keligii ayaa bixi karo." Balse si aad ayuu ugu fiirinayaa dilaagan. Haanana way ka ordaysaa isaga. Haana way ka ordaysaa, isagana wuu soo daba ordayaa, inuu dilo ayuu rabaa. Intaas kadibna John aad ayuu u murugoonayaa, wuxuuna raadinayaa Haana. Niyadda ayuuna ka dhahayaa, Haana inta badan waxay aadi jirtay maktabad. Halkaas ayuuna ka soo fiirinayaa. Marka uu ka waayana maktabadda, Haana ayuuna wacayaa iyadoo ordaysa teleefoonka qaba, islaana teleefoonka ayaa dhulka ugu dhacayo. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo soo wacaya saldhigga booliiska, wuxuuna ku wargelinayaa inay maqan tahay Haana.
Askarta ayuuna u sheegayaa Haana nafteeda inay halis ku jirto, badbaadana ay u baahan tahay. Askartana saldhigga ayay ka soo tegayaan si ay u raadiyaan Haana. John isagana kama daalo raadinta Haana. Dadka deegaanka ayuuna tusayaa sawirka Haana, wuxuuna dhahayaa, "Meel ma ku aragteen gabadhan?" Balse wuxuu si lama filaana u arkayaa teleefoonka Haana. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Haana oo weli orodkeeda ku jirto, nafteeda ayayna kala baxsanaysaa dilaagan halista ah. Dukaan meesha ku yaala ayayna ku dhuumanaysaa Haana iyadoo aad u naxsan. Odaygii dukaanlaha ahaana wuxuu isku dayayaa inuu waca booliska una sheego gabadhan qofka bursanayo, balse dilaaga odayga ayuu qoorta u dheereynayaa, yacni wuu dilay. Haana oo meesha ku dhuumanaysa ayuu u imaanayaa dilaagan, wuxuuna dhahayaa, "Luuqluuqmarow laasim laamiga ayuu imaanaa. Dilaa inaan ahayna waad ogaatay, soo ma ahan?" ayuu dhahayaa. "Laakiin inaad iisii noolaata ma ahan," ayuu dhahayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa John oo daalay, rafaadna ka muuqata, balse si lama filaana John wuxuu maqlayaa codka Haana iyadoo aad u qaylinayso. Dhanka codka uu ka maqlay ayuuna soo aadayaa ama u soo ordayaa. John wuxuu arkayaa dilaagii oo dili raba Haana. John dilaaga ayuu feer ku bilaabayaa, wuxuu dhahayaa, "Ii sheeg sababta aad u dishay walaashay," ayuu dhahayaa. Dilaagana kama qasan, isagana wuxuu dhahayaa, "Xitaa aabbahaaga ayaan dilay." Johnna intuu xanaaqa ayuu feer kala daalayaa dilaagaan caadiga ahayn. Dilaaga isagana mindi ayuu la soo baxayaa si uu ugu dhufto John, balse John wuu iska qabanayaa dilaaga. Haana waxay ku dhahaysaa John, "Inaan ku waayay marabi, haddii aad dhimanaysana aniga hayga tegin, horey ayaan isku raacaynaa," ayay leedahay. Intaas kadibna waxaa goobta imaanayaan booliiska, halkaasna waxay ka wadayaan dilaaga, xabsiga ayayna geenayaan. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Haana iyo John oo sawir wadagelaya iyagoo aad u faraxsan. Halkaas ayayna wakhti ku qaadanayaan. Taxanaheenii xiisaha badnaana halkaas ayuu noogu dhammaaday. Inta aan ku kulmayna taxanahan taxano la mid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.